Aan ka sheekayn doonno waxay tahay qiso uu inoo soo warinayo a'imada loo kala yaqaano, muxuu ahaa, Ibnuljawzi iyo Ibnunuxaas. Qise ay soo wariyeen baan insha Allahu tacala soo qaadan doonaa. Marka qisadan ayaan insha Allahu tacala bilawi doonaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qisadan iyada ah waxaa soo warinayaa Ibnuljawzi kitaabkiisa Sifatu Safwa, Ibnu Nuxaasna kitaabkiisa Mashaaricu Alashwaaq. Waxay ka soo warinayaan rajul saalix ah oo wanaagsan, magaciisa loo yaqaanay Abu Qudaama Ashaami. Abu Qudaama Ashaami. Abu Qudaama wuxuu ahaa nin wanaagsan, aad iyo aad u jecel jihaadka iyo duulaanka jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu had iyo jeer ku jiro. Ma maqlayo meel duulaan ka dhacayo oo gaalo lagu duulayo, mana maqlayo dagaal muslimiinta iyo gaalada u dhexeeyo. Hadduuba maqlo, wuu u degdegaa dagaalka isaga ah si uu muslimiinta ula safto, gaalada uga soo horjeesto. Mar buu wuxuu fadhiistay xaramka Madiina. Mar buu wuxuu fadhiistay xaramka Madiina, masjidka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Nin baa wuxuu yidhi: "War nin yahow, waxaan ku weydiinayaa, ma ii sheegi kartaa," buu yidhi, "wixii kuugu yaab badnaa ee aad soo aragtay? Ma ii sheegi kartaa wixii kuugu yaab badnaa ee aad aragtay inta aad jihaadka iyo ku soo jirtay jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkiisa? Ma ii sheegi kartaa wixii kuugu yaab badnaa eed aragtay?" Wuxuu yidhi Abu Qudaama, wuxuu ku yidhi: "Waxaa tahay nin jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jeclaysiiyey, dagaal inuu jidka Ilaahay u raacana. Waxyaabaha cajaa'ibka kugu darnaa ee umuuraha jihaadka ku saabsan eed aragtay inoo sheeg." Abu Qudaama wuxuu yidhi: "Waxaan idinkaga sheegayaa arrimo dhowr ah. Kow," wuxuu yidhi, "mar baan waxaan raacay rag asxaabtayda ah si aan ula soo dagaalno dadka saliibiyiinta ama kirishtaanka ah. Meel dhufays annaga inoo ahayd ayaan u soconnay. Intaan waddada sii soconnay, waxaan sii marnay magaalo loo yaqaano Madiinatu Riqa oo Ciraaq ku taalla, webiga Furaad dhinaciisa ku taalla. Halkaas ayaan waxaan ka iibsaday," buu yidhi, "awr ayaan ka iibsaday aan ku qaato hubkayga. Dadkii deegaanka Riqa deganaa ayaan waaniyey, masaajiddeedii baan ka istaagay, waxaan ku dhiirageliyey jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay soo baxaan ayaan ku dhiirageliyey. Qofkii aan bixi karinna jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bixiyo, hanti bixiyo si qof baxa loo helo. Dadkii markaan waaniyey waxbay soo ururiyeen," buu yidhi, "dadka qaarna way isdiyaariyeen. Habeenkii markii la gaaray ee cadceeddu ay dhacday ee dadku qof walba uu gogashiisa iyo gurigiisa ku hoyday, wuxuu leeyahay, guri baan kiraystay anigana si aan bal habeenkaa, maadaama aan magaalada joogo, u seexdo. Habeenkan qayb ka mida markii ay tagtay oo dadku saantu ay degtay ay kala nasteen, ayaa waxaan maqlay albaabkayga oo la garaacayo. Markaan albaabkii furay, waxaan arkay haweeney dhowrsoon, isa soo duuduubtay, jalbaabka aad isugu soo xirtay. Waxaan ku idhi: 'Maxaad doonaysaa?' Waxay igu tiri: 'Abuuqudaama ma adiga?' Waxaan ku idhi: 'Haa, waa aniga Abuuqudaama.' Waxay i tidhi: 'Ma adigaa ninkii maanta hantida loo ururinaya jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo muslimiinta dhufayska ku jira ninka u socda, ma adigaa?' Waxaan ku idhi: 'Haa.' Waxay ii dhiibtay," buu yidhi, "maro oo lasoo xirxiray, sida xargaha camal loo soo sahay bay ii dhiibtay. Iyadoo ooyeysa ayayna iga tagtay. Waan eegay," buu yidhi, "maradii waxaa ku jiro qoraal yar oo uu ku jiro oo uu ku qoran yahay." Wuxuu yidhi, waxay tidhi: "Walaxaad noogu yeertay jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaad noogu yeertay, anigana ma awoodi kara inaan jihaadka Ilaahay kuu raaco. Waxaan soo gooyey," bay leedahay, "wixii iigu wanaagsanaa ee aan haayey ee mara ah ayaan soo gooyey." Dharkii gurigeeda yaallay bay soo jartay. "Waan soo solay," bay tidhi, "sida xargaha ayaan u soo solay si aad faraskaaga xarig oga dhigato. Anigana Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maradaa ayada aan soo googooyey ee aan soo solay, timahayga qayb ka midana aan ku soo solay, Ee adna aad faraska xarig kaga dhiganayso jidka Ilaahay dartiisa, Ilaahay anna uu igu dembi dhaafo. Abuu Qudaama wuxuu yidhi, waan la yaabay gabadha waxa ay ii soo qortay, baan la yaabay siday ugu dadaalayso jidka Ilaahay iyo jihaadka, siday u jeceshahay iyo sida ay hilowga ugu qabto dembidhaafka iyo jannada Ilaahay baan la yaabay. Waaga markuu baryey ee aan waabariisannay, aniga iyo dadkii ila socday waxaan ka tagnay magaalada Riqa ayaan ka baxnay. Markaan gaarnay dhufays loo yaqaano dhufayskii Muslima ibni Cabdilmalik ayaan waxaan arkay, buu leeyahay, dagaalyahan faras dul saaranoo soo qaylinaya, gadaashannaday ka soo qaylinaya, dhahaya: "Abuuqudaamow, Abuuqudaamow, Abuuqudaamow, isug oo istaag, Ilaahay ha kuu naxariistee." Abuuqudaamo wuxuu yidhi, raggii ila socday dagaalyahanada waxaan ku idhi, iska sii socda, aniga ayaa qofkan akhbaarta uu noo wada sugaye. Waan u laabtay, gadaal baan ugu laabtay. Markaan u dhowaaday, hadalkii isaga ayaa bilaabay. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa mahad iskale, allihii aan ii diidin inaan adiga kuu raaco jihaadka oo aan i celinin anigoo dullaystay, oo ah inaan ku waayo waddo aad martay oo anna aan iska laabto ayaan ka baqayay. Waxaan ku idhi, maxaad rabtaa? Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan jihaadka kuu raaco. Waxaan ku idhi, buu yidhi, wejigaaga marada ka qaad. Wuu weji duubnaa. Wejiga marada ka qaad. Haddaad weyn tahayna, qof weyn tahayna, dagaalka uu kugu waajibo ku gaaray, laasim kugu yahay xilligaagana, waan ku aqbalayaa. Haddaad qof yar tahayna, jihaad kuguma waajibe, waan ku celinayaa. Wuxuu yidhi Abuqudaama, wejigii buu ka qaaday daboolka. Waxaad mooddaa, buu yidhi, dayax 14aada wejigiisa si u dhaldhalaalaya u qurxoon yahay. Waa nin dhallinyaro ahoo da'diisa 17 sano ay jirto. Waxaan ku idhi, wiilkayow, aabba ma leedahay? Wuxuu igu yidhi, aabbahay waxaa dilay saliibiyiinta. Haddaa adigaad u socoto inaad la soo diriirta aad doonayso, anigana waxaan u socdaa kuwii aabbahay dilay inaan la soo dagaalo, aan dilo ama ay dilaan. Waxaan ku idhi, buu yidhi, hooyo ma leedahay? Wuxuu igu yidhi, haa, hooyaday way joogtaa. Waxaan idhi, buu yidhi, orod hooyadaa u laabo, iyada si fiican ula noolow, baari u noqo, jannada aad raadinayso hooyadaa agteeda ayay taallaaye. Wuxuu igu yidhi Abuqudaama, hooyaday ma garanaysid miyaa? Waxaan idhi, buu yidhi, may. Wuxuu igu yidhi, hooyaday waa islaantii kuu dhiibatay alaabta, kuu dhiibtay oo ku tiri alaabtan ii hay. Wuxuu yidhi, maxay ii dhiibtay islaanta? Alaabta ii dhiibtay maxay tahay? Wuxuu yidhi, islaantii xargaha kuu soo sashay weeye. Xargahee baan idhi, buu yidhi. Markaasuu yidhi, Ilaahay baa xumaan ka hufan oo durbaba ma hilmaamtay. Islaantii xalay habeenbarkii albaabka kugu soo garaacday ee maradii yareedoo xirxirneed iyo xargihii ku siisay baa i dhashay. Waxaan idhi, haa, waan xusuustay. Wuxuu igu yidhi, waa hooyaday, ayadaa ay amartay inaan ku raaco jihaadka kuu raaco, waxayna igu dhaarisay inaan dib u soo laabanin. Waxayna igu tiri hooyaday, wiilkayow, haddaad gaalada la kulanto dhabarka ha u jeedinin, nafsaddaada Ilaahay u hibeey, Ilaahay inaad deris la noqoto ee muxuu ahaa aabbaha iyo abtiyaalkaana aad jannada deris kula noqoto raadi. Hadduu Ilaahay shahaado ku siiyana, aniga iigu shafeec maalinka qiyaamo. Xabadka ayay hooyada igu qabatay, iguna soo ducaysay, araggeedii bay sare u qaaday. Waxay tidhi, Ilaahayow, Ilaahaygii baa tahay, sayidkaygii baa tahay, mawlahaygii baa tahay. Kani waa wiilkayga, waa nafsaddayda udgoonkeeda, waa midhaha qalbigayga, adiga ayaan kuu dhiibay. Ilaahu waalidkiisii iyo abtiyaalkiisii sidaad shahaadada uga aqbashay, Ilaahu isna uga aqbal. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi, Abuuqudaamow, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaan jidka Ilaahay kuu raaco soo dagaalama ha ii diidin. Hadduu Alla idmo, waxaan noqon doonaa shahiidkii dhalay ina shahiid ayaan noqon doonaa, ee kitaabka Ilaahay waan xafidsanahay, dagaalkana waan garanayaa iyo leebka sida loo rido. Da'deeda yar ha igu yasin, hana i celinin. Abuqudaama markuu wuxuu yidhi, markaan maqla hadalkiisa ayaan idhi, orodna keen, bal soo bax. Waan tagnay, buu yidhi. Waxaan aragnay nin dhallinyaraa oo dadaal badan inuu yahay. Haddaan faraska raacnana, isaga ayaa inoogu fududoo naga horreeya fardaha eryiintiisa iyo kaxayntiisa. Haddaan dhulka degnana, isaga ayaa inoogu firfircoon. Haddana wiilkaa isaga ah xaaladdaa isagoo ku jiro wuxuu ahaa nin aan carabkiisa digriga Ilaahay marna aanan ka daalin, Alla xusa ayuu ahaa. Waan degnay, buu yidhi, meel baan degnay, waanna soonneen. Waxaan damacnay inaan afur samaysanno. Wiilkii yaraa wuxuu ku dhaartay isaga inuu afurka samaynayo. Waxaan ku nidhi, maya. Isna wuxuu yidhi, wallaahi aniga ayaa samaynayo. Waayahay baan nidhi. Wuu baxay.
Afur samayntiibuu u baxay, wuu inagu soo daahay. Dadkii baa igu yidhaahdeen afurkii waa la gaaray, wiilkii yaraana wuu soo daahay, ee maxaa ku dhacay? Abuuqudaama wiilka bal soo eeg. Waan baxay buu yidhi si aan u soo eego wiilkii wixii ku dhacay bal iyo meeshuu ku mashquulsan yahay. Waxaan tegey buu yidhi isagoo dab intuu shiday dherigii raashiinka ku jira dul saaray, kadibna indhihiisu ay ka qaalib noqdeen oo hurdo ay qabatay daalka dartii, dhagax intuu madaxa saartay iska hurday baan ugu tegey. Waxaan kahday buu yidhi inaan hurdada ka toosiyo ayaan yarkii yaraa kahday. Waxaan kahday yarkii yaraa inaan hurdada ka toosiyo ayaan kahday. Waxaan isiri buu yidhi ha toosinin wiilkan yarkee, bal adiga un wax samee. Wuxuu leeyahay waxaana ka baqay dadkaygii saaxiibaday inaan u laabto anigoo gacmo maran. Waxaan bilaabay buu yidhi raashiinkii inaan aniga kariyo. Halkii wiilka yaraa uu raashiinka ka karinayey ayaan bilaabay in aan aniga raashiinka kariyo. Wuxuu leeyahay marka wiilkii yaraa wuu ii dhowaa, anigana raashiin baan karinayaa. Xilli wiilkii yaraa uu hurdayo ayaan waxaan arkay buu yidhi wiilkii yaraa oo dhoola caddaynaya, kii yaraa oo meesha agtayda hurdaya oo waxaan arkay dhoola caddayn bilaabay baan arkay. Haddana dhoola caddayntii baa sii siyaaday, waan la yaabay buu yidhi. Wuxuu bilaabay haddana inuu qoslayo, qosol caadi ayuu bilaabay. Waan la yaabay wiilkii yaraa wuu hurdaaye, maxaa marna dhoola caddada ka keenay, marna qosolka maxaa ka keenay baan isiri. Kadib wiilkii intuu aad u qoslay ayuu hurdadii ka soo toosay. Markuu arkay buu argagaxay wiilkii yaraa. Wuxuu yidhi adeer, waan idinkala soo daahay raashiinka, waan ka xumahay, anigaa raashiinka dejinaya ee hagaajinaye, khaadimkiina jihaadka idinla socda waa anigee, iska tag orod. Waxaan ku idhi buu yidhi ilaah baan ku dhaartaye, waxba nooma samaynaysid ilaa aad ii sheegto wixii aan kugu arka adigoo hurda, adigoo samaynaya, wixii kaa qosliyey ilaa aad iiga sheegto, wallaahi wuxuu yidhi inaanan waxba kuu dirsanaynin. Odaygii hadduu markaa sidaa yeelayba, wiilkii dhoola caddayntii iyo qosolkiina uu weydiiyey buu wiilkii yaraa wuxuu yidhi adeer, waxaan arkay buu riyo ayaan arkay, riyo ayaan arkay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi wiilkii yaraa, riyo ayaan arkay. Waxaan idhi ilaah baan kugu dhaariyey, ilaah baan kugu dhaariyey, inoo sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi adeer iska daa, aniga iyo ilaahay ha inoo dhaxayso. Wuxuu yidhi buu yidhi ilaah baan kugu dhaariyey ii sheeg baan haddana ku idhi. Markaas wuxuu igu yidhi adeer, waxaan riyada ku arkay buu yidhi aniga oo jannada galay, quruxdeedii iyo dhalaalkeedii dhex taagan, sida ilaahay kitaabkiisa ugu sheegay nimcada la sheegay ku dhex jiro. Xilli aan jannada dhexdeeda dhex socdo oon la yaabayo quruxdeeda iyo siday u dhaldhalaalayso ayaan waxaan arkay buu leeyahay guri dhaldhalaalaya ayaan arkay, birbirqaya, iftiin iyo leerar ay ku dheggan yihiin, dhoobada iyo derbiga uu ka samaysan yahayna qayb ka mida dahab ay tahay, qayb ka midna qalin ay tahay, daaqadaheedana ay ka samaysan yihiin xariir iyo mujawharaad iyo waxyaabo qurux badan oo dhaldhalaalaya, albaabkeedana dahab uu ka samaysan yahay, daahyaduna lasoo laalaadiyey, laga soo laalaadiyey daaqadaheeda. Waxaan arkaa buu yidhi gabdho yar yar oo dhalinyaro ah oo daaha daaqadaha furaya ayaan arkay, wejiyadooda aad mooddo sida dayaxa dhaldhalaalaya. Markaan arkay quruxdooda aan arkay, wuxuu leeyahay waxaan bilaabay inaan gabdhaha eego, quruxdooda aan la yaabo. Waxaan arkay gabar aad u qurux badan, gabar la arko dunida lagu arka tan ugu quruxda badan ka qurux badan ayaan arkay. Markaasay gacanta igu soo fiiqday, kuwa kale i tusinaysaa, leedahay waa kan eega, waa kan haweentii gabadhii laga raali noqday ninkeedii waa tanaa, zawjatulmardiya ninkeedii waa kanaa ayay ku celcelisay. Markaasaan waxaan ku idhi ma adigaa mardiyada ayaan idhi buu yidhi, gabadha quruxda badan markaan la yaabay, zawjadaydii mardiya ma adigaa? Markaasay igu tiri maya, aniga waxaan ahay adeegtadiinna ayaan ahay, adeegtada mardiya u adeegaysa ayaan ahay, ee mardiya miyaad u baahan tahay? Orod qasrigaasi gurigaas isaga ah gal, orod ilaahay ha kuu naxariistay, hore u socayay igu tiri. Wuxuu leeyahay qasriga dushiisa ayaan waxaan ku arkay qol yar oo dahab ka samaysan, dahab guduudan ka samaysan, sariir ay ku jirto, sariirtaasina dahab ay ka samaysan tahay, lugaha sariirta ay ku taagan tahay qalin uu ka samaysan yahay. Sariirta dusheeda waxaa fadhiya gabar wejigeeda aad mooddo qoraxda ama cadceedda la kala dilaaciyey, qayb ka mida in laga sameeyey aad mooddo.
Hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala araggayga sii hayn lahayn, indhaha ayaan beeli lahaa buu leeyahay, caqligaygana wuu tegi lahaa quruxda gabadhaa ay qabtay iyo qolkii aan dhextay oo quruxda aan arkay darteeda. Gabadha markay aragtay waxay igu tidhi, soo dhowow weligii Ilaahayow, kii Alla uu jeclaadayow, soo dhowow, aniga adiga ayaa i leh, adigana aniga ayaa ku leh. Markaan hadalkeeda maqlay oo aan u dhowaaday, waxaan ku sigtay buu leeyahay gacantayda in aan dusha jirkeeda aan saaro ama gacanteeda aan saaro ayaan ku sigtay. Markaase waxay igu tidhi, kii nolosha ila wadaagi lahaayow, kii aan jeclaayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan ha kaa fogeeyo, nolosha adduunyada qayb ka mida ayaa kuu hartay. Ani adiga berrito salaada duhurka kadib ayaa inoo ballana, markaa ayaan kulmi doonnaa. Markaasaan dhoola caddeeyey, waana farxay buu yidhi adeer hadalkaa igu tiri inaan berri gabadhaa kulmayn ani ayada. Waxaan idhi buu yidhi Ibnu Qudaama, waxaan ku idhi khayr baad aragtay insha Allahu tacaala. Raashiinkii baan qaadanay, waan cunnay buu yidhi, aniga iyo saaxiibadayda dhufayska ku jiray yarkiiba waan cunnay. Cadowga markii subaxii uu soo waabariistay, taliyihii annaga ina wadayna ciidankii uu safay. Xilli aniga aan dadka eeg eegaya waxaan arkay buu yidhi dadka oo ilma abti iyo ilma adeero dhufaysada u gelayo isa soo dhoweysay ayaan arkay. Wiilkii yaraa keliya ayaan meel gooni ku arkay, qof soo qabsanaya ama soo dhowaysanaya ma laha. Waan baarbaaray, waan raadiyey, waxaan ku arkay safuufta hore dagaalka isagoo ku jiro, keligii meel dhufays kaga jiro. Waxaan ku idhi, wiilkayow, dagaalka aad ma u garanaysaa oo dagaal ma ka qayb gashay? Wuxuu yidhi, adeer maya, wallaahi waa dagaalkii ugu horreeyey gaala aan la galo ee aan ka qayb galo waa kan, ayuu igu yidhi wiilkii yaraa. Wuxuu leeyahay markuu intaa wiilka ii sheegay ayaan waxaan ku idhi, wiilkayow, arrinta sidaad moodda ma ahan, qalbigaaga sida aad ku malaynayso dagaalka ma aha. Wuxuu yidhi, dagaalka arrinta taa way ka daran tahay, waa dagaal, waa dhiig, waa rafaad, waxa aad moodayso ood ku degdegaysa ma ahan wax sahlan wiilkayow. Wiilkayow, waxaan rabaa ciidanka gadaal, askarta gadaal fadhida dhufays ku jirto ka mid noqo. Haddaan guulaysanana waxaad ka mid noqotay dadkii guulaystay baad ka mid noqotay. Haddaan guul daraysanana dadka ugu horreeya dhimanaya ma noqonaysidoo kuwa ugu dambeeya ayaad noqon doontaa. Wuu ila yaabay buu yidhi, adeer ma adigaa hadalkaa idhahayo ayuu igu yidhi. Waxaan idhi, haa, aniga ayaa hadalkaa ku dhahay. Markaasuu yidhi, adeer ma jeceshahay inaan naarta galo? Markaasuu igu yidhi, acuudu billaahi, naar miyaa halkan u nimid? Jihaadkaba waxaan u galnay cabsi naarta aan ka baqayno iyo raalli ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan doonayno ayaaba jihaadka inagu kallifay inaan galnee, ma naar baan u dulqaadan karnaa? Markaasuu igu yidhi wiilkii yaraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan, haddaad la kulantaan gaaladii oo soo garguuranaysa, falaa tuwalluuhum aladbaar, falaa tuwalluuhum aladbaar, ha u sii jeedinna dhabarka. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu, ninkii dhabarka u jeediya ee carara, ilaa mutaxarifan liqitaal, nin dagaal xiladaysanaya, aw mutaxayizan ilaa fi'a, qolo galaya qolo kale xagga taagan ciidan kusii biiraya, ninkii sidaa yeela mooye wixii intaa ka soo hara, faqad baa'a biqadabin min Allaahi, cara Ilaahay ayuu la laabtay, wama'waahu jahannam wa bi'sa almasiir, naar buuna gelayaa, meel loo laabta naar baa u xun. Markuu intaa aayaddaa akhriyay wuxuu yidhi, adeer ma waxaad jeceshahay kuwa dhabarkooda jeediyey ee ahlu naarka inaan ka mid noqdo? Hadalkiisii ayaan la yaabay, siduu aayadaha Ilaahay u ilaalinaya ayaan la yaabay. Markaasaan waxaan ku idhi, wiilkayow, aayadda aad soo deliishatay meeshaad u deliishatay ma aha. Wuu diiday buu yidhi inuu booska ka baxo. Gacanta ayaan soo qabtay, waan soo jiiday si aan uga soo saaro, isna wuu diiday, meeshiibuu isku celiyey, anigana booska ayaan ka jiidayaa. Dagaalkiibaa bilowday, aniga asiga dhexdeeni waa la galay, cadow baa dhexdeeni soo galay, waan is arki weynay buu yidhi wiilkii yaraa. Wuxuu leeyahay geesiyaashii baa isdalay, waramadii baa la isku tuuray, seefihii baa galka laga bixiyey, madaxyo badan baa la guray, gacmo badan baa go'ay, lugo badan baa go'ay, dagaalkii baa nagu adkaaday. Qof walba wuu isku mashquulay, qof kale wuu xusuusan waayey, nin walba saaxiibkiisii wuu hilmaamay. Wuxuu qof walba jeclaystay inuu isaga maanta Ilaahay badbaadiye keliya, ilaa salaadii duhur laga gaaray. Duhurkii markii la gaaray, Ilaahay wuxuu jibiyey cadowga saliibiyiinta ee weerarka aan isku ahayn buu Ilaahay jebiyey. Markaan guulaysannay, dadkii isla socday asxaabtanadii intii nooleed aan is uruursannay, salaada duhurka aan dukannay kadib ayaa qof walba wuxuu bilaabay inuu raadiyey qofkii uu garanayay. Wiilkii yaraa wax raadiya ayaa la waayey, ilaan qof weydiinaya ama garanaya ma uu jiree. Wuxuu leeyahay, aniga ayaa baxay, aniga ayaa baxay, waxaan u baxay inaan wiilkii yaraa soo raadiyo. Xilli aan wiilkii raarraadinaya ayaan cod waxaan maqlay, dadow, Fariin iigu dira Abuuqudaama, adeerkay Abuuqudaama fariin iigu dira, wiil dhahaya ayaan maqlay. Wuxuu leeyahay, gadaal baan soo milicsaday meesha codka uu ka yeerayo. Waxaan arkay, buu leeyahay, jir aad mooddo jirkii wiilka yaraa, warama dushiisa ay ku dhaceen, waranba warankii ka horreeyay dushiisa uu ka taagan yahay, farduhu ay ku is istaageen, hilibkiisii uu kala gogo'ay, dhiiggiisii uu qulqulay, lafihii ay kala jajabeen. Waa wiil yaroo miskiin ah, meel saxaro iska yaalla, cid soo qaada aan lahayn. Waan dultegay, buu leeyahay, agtiisii baan ku dhacay, oohin baan la dhacay, waan qayliyey, Abuuqudaama waa aniga, Abuuqudaama waa aniga ayaan ku idhi. Markaasuu yidhi, Ilaahaygii nolosha igu gaarsiiyey inaan kuu dardaarmo ayaa mahad iskale, dardaarankayga maqal, buu yidhi. Abuuqudaama waan ooyey, buu yidhi. Wallaahi waxaan la yaaba cunugaasi wanaaggiisa iyo siduu u quruxda badnaa iyo naxariistiisii hooyadii uu u naxariisanayo. Anigana waxaan u ooyey, buu leeyay, raxmad aan hooyadii u naxay ayaan u ooyey, sababtoo ah sanad ka hor waxay hooyadii weysay aabbihii wiilkan iyo walaalaheedii oo wiilka abtiyaal u ah ayay weysay. Maantana wiilkii bay weynaysaa. Arrintaa iyada ah ayaa muxuu ahaa argagax igu keentay. Maradaydii baan qabtay, buu yidhi, dhiiggii baan jirkiisa kaga tirtiray. Markaasu wuxuu igu yidhi, dharkaagii miyaad dhiigga iiga tiraysaa? Dharkayga ayaa wasakhda ku roon, dharkayga dhiigga iiga tirtir, dharkayga ayay ku habboon tahay dhiiggayga, dharkayga iiga tirtir. Abuuqudaama waxaan idhi, buu yidhi, waan ooyey, buu yidhi. Jawaab aan siiyey wiilka waan garan waaye. Markaasuu wuxuu igu yidhi, adeer i dhegayso, Ilaahay baan ku dhaartay, buu yidhi, haddaan dhinto oo aad ku laabato tuuladii aad ka soo baxday riqa ahayd aad ku laabato, Ilaahay baan kugu dhaariyey hooyaday u bishaaray, Ilaahay baan kugu dhaariyeye hooyaday u bishaaray adeer, buu yidhi. Waxaad u sheegtaa hooyaday, buu yidhi, Ilaahay inuu ka aqbalay hadiyaddii ay u soo dirtay, wiilkeedana la dilay jidka Ilaahay isagoo ku jira, cadowga ka sii horjeeda, cadowga aanan ka cararin la dilay. Ilaahay hadduu ii qoray inaan shahiid noqdana, salaantaydii waxaan gaarsiinayaa aabbahay iyo abtiyaalkay jannada ku jiro ayaan hooye ka gaarsiinayaa, u sheega hooyaday. Markaasu wuxuu igu yidhi, adeer, waxaan ka baqayaa hooyo inaysan ku rumaysan haddaad tidhaahda wiilkaaga wuu dhintay, inay ku rumaysan weyse ayaan hooyaday ka baqayaa. Hadalkaaga ma rumaysanayso ee maryahayga qayb ka mida inta aad jeexdo bac ku riddo hore usii qaad oo jawaan yar kusii duuduuba hore usii qaad. Hooyaday hadday aragto dharkaasi dhiigga leh waxay rumaysanaysaa in anigana la idilay. Waxaadna u sheegtaa ballankanaga iyo meeshaan isku arkayno jannada inay tahay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, adeer, haddaad guriganagi tagto waxaad arkaysaa gabar yar oo aniga ila dhalato da'deeda 9 jir ay tahay. Wuxuu leeyahay, guriga weli ma aanan gelin, anoo bannaanka ka imid. Hadday aragto farxad iyo bishaaro ayay ku nooleed. Gurigana kama soo bixi jirin markaan bannaanka aadayo, iyadoo ooyeynayso murugaysan baan ka soo tegi jiray. Hadda haddii ay maqasho, sanadkii hore waxa ay ka naxday geeridii aabbahay ayay ka naxday, haddana haddii walaalkaa wuu dhinto la yidhaahdo way ka naxaysaa. Ee gabadha ayada waxaad ku tidhaahdaa, haddaad aragto dharka safarka inuu kaa muuqdo ay ku aragto, waxaad tidhaahdaa walaalkaa wuu fiican yahay, sababtoo ah markii igu dambaysay aniga aan ka soo tegayey anigoo labistay safar u socda ama dagaal u socda, markay iga dareentay waxay igu tidhi, aboowe ha soo daahin, soo dhaqso, waan ku sugaynaa, inoo soo degdeg bay igu tidhi. Hadda laakiin haddaad la kulanta gabadhaasi, qalbigeeda hadalla qurxiyo wanaagsan ku dheh ayuu ku yidhi. Waxaad ku tidhaahdaa walaalkaa wuxuu ku yidhi Ilaahay baa Khaliif iga ah, Ilaahay baa walaal kuu noqonayo ku haynayo, sidaa ku dheh. Wuxuu leeyahay wiilkii yaraa sakaraadkii baa soo fuulay, naftii baa hamhamadii iyo dhuuntii soo istaagtay. Wuxuu leeyahay hadal buu igu yidhi iga yaabiyo, dhabtaydii buu saaran yahay, naftiina way ka sii baxaysaa. Wuxuu igu yidhi, adeer, wallaahi riyadii aan arkay waa run, Allaha Kacbada sameeyey, Kacbada iskale ayaan ku dhaartay, riyadii aan arkay wallaahi waa run. Gabadhii mardiyada ahayd ee aan ku arkay jannada waatan madaxayga agtiisa taagan, udgoonka raa'ixada jirkeeda ka soo baxaysa ayaan urinayaa. Kadib wiilkii dhidid badan baa ka soo baxay, sakaraadkii baa issoo daba istaagay, naftii baana ka baxday. Abuqudaama wuxuu leeyahay dharkiisii qayb ka mida ayaan qaaday, waan aasnay. Wuxuu leeyahay waxa iigu badan hamiga aniga niyaddeeda ku jira waxay tahay magaaladii Riqa wiilka uu ku dhashay, hooyadiina ay joogtay, in aan tago hooyadii aan gaarsiiyo fariintii wiilka uu ii dhiibay. Intaa keliya unbaa niyaddayda ku jirto.
Riqa ayaan ku laabannay. Wuxuu leeyahay hooyadii magaceeda ma garanayo, guriga meeluu ku yaallo ma garanayo. Habeen madow unbay ii timid, wiilkanna jidka unbuu naga raacay. Xilli aan waddada bartamaheeda socdo ayaan waxaan iska ag istaagay guri ay hortaagan tahay gabar yaroo aad u qurux badan. Qof walboo dharka safarka ay ka dareento waxay leedahay, xageed ka timid? Dadka waxay dhahayaan jihaad baan ka nimid. Waxay leedahay walaalkay mid la socdaa? Waxay leeyihiin walaalka ayuu yahay, maba garanay, wayna iska tegayaan. Dad badan bay weydiisay, jawaabtii ayada ahayd baa loogu celceliyey. Markii dambe aniga ayaa gabadhii dul istaagay, oohin bay la dhacday buu leeyahay. Gabadhii baan dul istaagay, waxay leedahay dadka may ii jawaabaan? Dadka way soo laabteen, walaalkay muxuu u soo laaban waayey ay ku celcelinaysaa. Markaasaa dusheedii markaan soo istaagay, dharkaygii ay aragtay, safarna iga dareentay, bay igu tiri, adeer xaggeed ka timid? Waxaan ku idhi jihaadka ayaan ka imid. Waxay igu tiri walaalkay ma idinla socdaa? Waxaan ku idhi aawo hooyadaa? Gudaha ayay gashay, hooyada ayay u yeertay. Hooyadii markay bannaanka soo baxday, codkayga ay maqashay, waxay tidhi Abuqudaamow, ma waxaad iigu timid inaad ii tacsiyeyso mise inaad ii bishaaraysaad iigu timid? Waxaan idhi sideen kugu tacsiyeeyaa ama kugu bishaareeyaa? Waxay igu tidhi haddaad iigu timaaddo war ah wiilkayga in jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dilay, isagoo dagaal ku jiro cadowga foodda ku haya la dilay, haddaad iigu timaaddo taasi waa bishaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyadaydii aan u gudbiyey 17 sano wiilka aan soo koriyey u hadiyeeyey inuu iga aqbalay ayaan ogaanayaa. Haddaad i tiraahda wiilkaagii wuu soo nabad noqday, ciidankii wuu ka soo guulaystay, xoogaa khaniimana wuu soo qaatay, haddaad igu tidhaahdo Ilaahay inuusan hadiyadeeda aqbalin, adigana aad tacsiye ii wadda ayaan u garanayaa. Waxay leedahay marka hooye, wuxuu yidhi ninkan, waxaan ku idhi wallaahi waxaan kuugu imid inaan kuu bishaareeya ayaan kuugu imid. Wiilkaagii waa la dilay, isagoo cadowga ku sii jeedo ayaa la dilay. Markaasay tiri kuma rumaysanayo waxa aad sheegayso inay run tahay ma moodayo. Markaasay waxay eegtay gacantaydii wixii aan ku hayay bay eegtay, wixii baan u furay. Waxay aragtay dharkii wiilkeedii ayada ay ugu labistay quruxda badnaa oo dhiigga uu ka qulqulayo, bac anigana aan jawaan ku wado ayay aragtay. Markaasay tiri Allaahu akbar, intay tiri bay faraxday gabadhii yareed, laakiin wiilkii yaraa la dhalatay. Meeshiibay intay dhulka ku dhacday ayaa hooyadii gudaha kula carartay, biyo ayay soo qaaday si ay ugu bilbishay gabadheedii, balse ay u soo nasato ama ay kaga soo kacdo suuxdinta ay gashay. Anigana meeshii baan fadhiistay, gabadhii yareed baan qur'aan ku akhrinayaa. Wallaahi buu leeyahay, intaan gabadha qur'aan ku akhrinayo, hooyadana ay biyaha ku shubayso, gabadhii nafsadda ayay seegtay oo waa ay geeriyootay tii yareedna. Hooyadii gabadhii meydkeedii bay qaadatay, gudaha ayay la gashay, albaabka ayay soo xiratay. Gurigii bannaankiisii baan istaagay, wax aan sheega ma garanayo. Hooyadan musiibooyin badan baa ku habsaday. Codkeedii baa isoo gaaray anigoo gudaha ku jira. Waxay leedahay Ilaahayow, ninkaygii baan shahiidnimo kugu soo gudbiyey, walaalahaygii baan shahiidnimo kugu soo gudbiyey, wiilkaygii aniga aan dhalay shahiidnimo ayaan kugu soo gudbiyey. Ilaahow waxaan kaa codsanayaa, kaa rajaynayaa inaad raalli iga noqoto, aniga iyo ayagana aad jannada inagu kulmiso. Sidaa ay hooyadii ku ducaysatay, anigana waan isaga soo tegay buu yidhi. Qisadeena insha Allahu tacala inta ayay ku eg tahay.